Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanto ay bishu tahay 20-kii bisha, waxaanu waraysi dheer ka qaadnay Mujaahid Liqo. Kusoo dhawow, Mujaahid Liqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo saddex qodob oo yaryar inaan idhaahdo oo aan ka warramo waxaa ka jira wacyiga dalka ka jira, sida uu yahay ee u socdo. Halkan waxaan kala hadlayaa saddex nin oo odayaalo baan la hadlayaa. Nin isagu waa nin odayaho nala ogaa hawsha iyadu halkay marayso iyo si aan u wada soconno. Saaxiibkay waxaan leeyahay, xalayto waxaan wax macna la yidhaahdaba ku fadhiin ayaad sii daysay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka bini'aadanka ahi inay wax ka faa'iidaan wixii la samaynayo, ama wada hadal ama cod la duubaayo ama waraysi la bixinayo. Waa inay ummaddu wax ka faa'iidaa oo la yidhahdaa wareedhe halkaa barnaamijkaa waxaa ku jiray barnaamij wanaagsan oo ninkaasi uu soo jeediyey baa jiray. Saaxiibkay laguma hayo. Ninkii wariye ahaa ee wareysanayay wuxuu yidhi, waad hadashaa, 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 mucaaradkuunbaad u jawaabtaaye, Cabdiraxmaan Cirrama reer ahaan baad u necabtay. Haayo, run weeye oo reer ahaan buu necabi. Anigu Muuse Biixi ma nabci, nacina maayo. Waa Somalilander dhalada, ma nacaayo, waa xaaraan wey. Isaga iyo inta la socotaba siyaasadunbaa laysku hayaa, nicitaan meesha ma yaalo. Isagu wuu necabiyo, waa ilaa ka lafta laftuu ka necabiyo weliba. Waayo waan isognay anigii isagu, aniga saaxiibkay waan is ognay. Muuse Biixi ma nabci, mar labaad baan ku celinayaa, isaga iyo xisbigiisa iyo ehelkiisa midnaba ma nabci, laakiin laf ahaan buu u necab yahay isagu. Xasan waan isnaqaanaa, aad baan isu naqaanaa. Nacaybshiyuhu barta uu ka yimi iyo cidda u soo dhiibtana waa naqaanaa. Anigu si aada baan u ogahay waxaa u soo dhiiba oo ninkaasi uu u shaqeeyaa xisbi Kulmiye la yidhaha. Uma shaqeeya ninkaasi. Ninkaasi wuxuu u shaqeeyaa wasiirka howlaha guud in la yidhaha Cabdillaahi Bakar. Mar horena waan sheegay, ninkaasuu u shaqeeyaa, u shaqaalo yahay. Habeenka ama maalinta uu soo canaantaa baanu hadlaa. Xasan wuxuu la hadlay xokayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani. Waxaan ku leeyahay, xokaye, aad iyo aad iyo aad baan kaaga raali gelinaya. Anaa saaxiibkiiya oo ka qabta dadka, horena waan uga qabtay, iminkana adaan kaa qabanaya 99% anaa kaa raali gelinaya oo xaalkaa siinaya. Waayo dee laba ninoo isku grade ma tiidin, laba ninoo isku teetala ma tiidin, laba ninoo wada tartama ma tiidin. Anigiyo isagu dee annaga isku teetala oo dameeraha iyagii baan dee iska wadan doonaa. Anigii isagu isku ciidan baanu nahay, dee dameer eri baanu hayn anagu. Hawsheeda halkaasay dee ku jirtaa, laakiin laba ninoo isku teetala ma tihin. Mug iyo miisaan ahaanba, xokeeye, waan kaa raali gelinaya hadalkaa 99%. Xasanna waxaan leeyahay isaga, waxaan leeyahay Xasanna, war intan mushaharka ah ee uu kuu qoray Cabdilaahi Abukar ee aad dadkii Ilaahay oo dhan ku cayday eed ku aflagaadeynaysaad wax walba ku leedahay, daa oo ha caytamine. Hadal baan ku odhanayaa. Waxaan ku leeyahay, Xasan, rijaal adag haddii aad tahay oon cidi ku riixaynin, reeryowyadaa laga hadlaa Ruushku soo diray, rugta lagama yooyootamo, waa raacfaannimo. Kuwaad rabadinkoodii fadhiday kuna rabaynaayey ee hilibka kugu reebi jira ha isku soo rogini. Rabbigaa ka bari, wuu ku siin raashin uu qoraye, rastadna yeelo, waagii horaa riinku kaa jabay. Xasan, jooji caloosha aad ka hadlayso, jooji, calafkaaga Ilaahay baa qoraye. Cabdiraxmaan Cira iyo xisbigiisa Waddani sida suugadu u urayaa, sida suugada ayuu kursiga u urayaa xisbiga Waddani. Carruurta kuu sheega hortee, xisbiga Waddani sida suugadu kursiga u uraya waa la yaqaanaa. Dee kolley dumarkiina waynu naqaanaa, alla hadaaye. Gabadh gaari ahoo qurux badan oo wanaagsanoo raashinkeedu dhadhamayo markay suugada karinaysa ama raashin karinaysa, dee kilomitir buu ka soo uraa, waa la yaqaanaa. Sidaasoo xisbiga Waddani kursiga ugu urayaa. Xasanow, anigu talaan ku siinaya, haddaad iga maqlaysa dee malaa ma qaadatid sida Muuse eh, tale ma qaadatid, waxbaa kugu fulan kaa buuxay oo Cabdiraxmaan Cirri qabiilkiisa wiciisa aad ku neceb tahay. Anigu Muuse ma nabcin, wallahi inaanu weligay nacayn, waayo dee waa rijaal. Waxaan ku odhan lahaa, saaxiib, waxba yaan lagaaga ergeyna, xisbiga Waddani isu dhiib. Raggu waa garaabaa ama waa garqaataa, garawshiyo bixi oo garqaadasho bixi. Xisbigaa Waddani buu kursigu u urayaayo. Anigu dowlad kama tirsani, waxna kama cuno, umana shaqo tago. Adigoo aniga imatelaya xisbiga isu dhiib oo waxaad tidhaahdaa, war xisbigaasaan ku biiray. Ilayn meeshii waxba ma yaallaanoo waa shilin neef baktiya ku dhegsanay. Xisbigii Kulmiyaynu garanaynaaye oo shilintaa neefka baktigaa ku dhegsanaya qaniinsanay. Waxaad yeeshaa ka wareeg bartaa. Taasaan leeyahay oo saaxiibkii baan farriintaa u dirayaa. Halkan waxaan aad iyo aad ugula hadlayaa nin odayahoo sharaf iyo maamuus buu iga mudayay odaygaas.
Aflagaadayn maayo, caayina maayo, waxna u diri maayo. Waxaan leeyahay adeerkay Siciid Sulub Maxamed, siyaasaddu dee waa kolba dhinaca isu gedidaa. Beritana adigoo nala joogunbaa oo xisbigaa Waddani joogunbaa iman doonta oo dee aad wadse soo dultaagi doontaa, war waxaygiisii waad odhanaysaa, waa wax siyaasadda iskale. Adoo wasiir doonaya kolley waad u imanaysaa Cabdiraxmaan Ciro, kolley waar wasiirkaygii mee baad odhanaysaa. Kama xubin, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya, xaq baad u leedahay. Nin weynoo dee waxaan ku dhex jiray baa tay waqti dheer ayaad waad helaysaa wasiirkaaga, waa lagu siinaya adeer. Laakiin waxaan kugula talinaya aan aad iyo aad adeer kugula talinaya anoo sharaf iyo karaamo iyo cisi aad iga mudan tahay, qofkeenna xanuunsanaya TV-ga ha keenin adeer, ilaa baan kugu dhaarshiyey. Imanka ninka Nagiib la yidhaahdo ee qaylinaya qaaqda haya, ninkaa kiniinkii baa ka dhammaaday baa laygu yidhi, sida lay sheegay. Imanka kiniin buu qaataa baa laygu yidhi, oo Yurub laga soo mustaafiriyo, irbad baa Yurub lagaga soo muday, kiniin buu qaataa baa layidhi. Ninkaa kiniinka qaata adeer, intuu miirsanaya adeer ha keenin TV-yada, waayo adigu kuu hadlaa moogta kolley iyo kolleyba difaac adigaa buu kugu jiraa. Nin kale miyaad weydo reerkeenna ah oo marka waddanigu dhabarka ku xafuujiyo kaa waabiyo yidhahdo waar odayga ka daaya adeer, haddaad weyday annagaaba kuu hadlay oo oday baad noo tahay oo adeerkay baad tahay oo ninkii noogu weynaa wato siyaasigaygii baad tahay. Dadkeenna xanuunsanaya ha keenin adeer, ilaah baan kugu dhaashay, waan kugula talinayaa. Ninkaasi kiniin buu qaataa, waa nin xanuunsanaya, kiniinkii baa ka go'ay. Haddii dee cilaajyada inoo geedi yaan layna odhan Garxajisku ma wada noocanaya, ma noocanna miyay keenayaan, layna odhan waa ceebe. Cilaajka Macruuf la yidhaha gee, lacagta anaa bixinaya, anaa hadda bixinayo, 442gaagii baan kusoo diraya. Cilaajka gee Nagiib, mar dambena adeer ha keenin, ilaah baan kugu dhaashiyey. Markuu miirsano ummadiisa ha dhex qaado. Waxaana kugu talinaya adeer, waa kugula talinaya, ninkeenna xanuunsanayaan dee dadka la tusi, ninkeenna raggaa hala tusay, ninka xanuunsanaya haynagu soo daynin. Nagiibna waxaan leeyahay arrintaad dawladda soo dhammaysanayso meeshaadaa iskaga xidhno oo dadka aflagaadada ka daayo odayaasha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.